أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan lee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel baa adduunka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlaada channelkayga ku cusubtaa waxaa ka codsanaa subscribe iyo saarto, ha ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco. Hanaga ilaawina muuqaalka like noo saarto, videogana soo kale asxaabtaada aa noogu share gareyso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabta cusub, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaada. Guriga gurigiina waaye, channelka channelkiina waaye. Ha ismartiyeenina, koobkiina shaaxa soo qaata, koobkiina qaxwada soo qaata, ma fahanteen? Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, meel qaali ah iiga taalaan. Abaalkiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbil caalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed, allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Qisadan waxaa rajeynaa markii aad dhammaysato muuqaalka, wixii markaas adiga ra'yigaaga in aa maxay nala wadaagto. Naagtan sidaa ujeediin waxa ay jeclaatay eeba ku waalataybo wiilka uu dhalay ninkeedii. Maxay samaysay? Waa arrimaha ay sameynayso arrimo qofka biniaadanka caqligiisa aan kusoo dhici karin, waa xitaa shaydaanka maku fikiraayo fikradaha ay adeegsatay. Marka waxaa rajeynaa qisadaas in aa ka heli doontaan, waxaana rajeynaa in aa ila dhammaysan doontaan laag hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadan horta waxa ay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday, waxayna dhacday sanadka markuu ahaa 2009-kii. Sidoo kaleetana waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Mawsil ee ka tirsan wadanka Ciraaq. Marka waxaa jiray wiil lagu magacaabo Xaydar. Xaydar waqtigaas da'diisa waxay ahayd 25 jir, wuxuuna la noolaa aabihiisa. Xaydar aabihiisa ayuu la noolaa, maasha Allah, nolol qurux badan kula noolaa. Hooyadiisna waxa ay dhimatay 5 sano ka hor. Markii ay sanad hooyadiisa aasaneed aabihiisa, marka Xaydar wuxuu damcay inuu xaas kaleento guursado. Tii ayuuna ka dhabeeyey, xaas ayuu guursaday. Xaaska markaas uu guursaday Xaydar aabihiisa waxaa lagu magacaabayay Quluud. Sidoo kaleentana da'deeda markaas waxay ahayd 35 sano ama 35 sano saa u taqaanin, magaceedana Quluud ayaa la dhahay. Sidoo kaleenta Xaydar aabihiisa asagana da'diisa waxay ahayd 55 jir, wuxuuna ka shaqeynayay korontodiista ayuu ahaa Xaydar aabihiisa. Marka Xaydar waxaa la dhashtay afar gabdhood. Afartaas gabdhood waxay ahaayeen afar gabdhood oo reero leh oo xaas ah oo caruur haysta ayay ahaayeen. Guriga maba jooginba. Guriga waxaa ku noolaa Xaydar eedadiis oo ah Khuluud iyo aabihiis iyo Xaydar, intaas kaliya ayaa ku nooleed. Marka waxaa dhici jirta wiilkan Xaydara inuusan guriga badanaa uusan kusoo hooyan jirin, uusan seexan jirin maalinkii, yacni saantiisa ee ku yartahay guriga inuu joogo. Marka waxaa dhacday aabihiisa inuu ku dhaho arrintan aa sameynayso oo aa guriga kasoo dhexeyso dhahay aniga ima cajabinin. Marka Xaydar waxaa ku kalifi jirtay arrintaasna wax kale ma ahayn, oo wuxuu ka dareemay eedadiis oo ah islaanta aabihiis uu qabo in ay rabto yacni in ay xiriir iyo calaaqaad iyo waxyaabahaas ee la sameyso. Mararka qaar uu qolkiisa ku jiro, uu dharka ama bedelanayo ama uu iska jiifo kale gurigiisa, in yacni ay iska soo galaysa ayadoona weydiisanin. Marka wuxuu isdhahay aabbaha iyo adiga qoftaan iyo iska kiin horkeenin. Wuxuuna go'aansaday marka in uu guriga dhan kasoo dhaxo oo iskaga maqnaado magaalkaasiita, uu iska jiifo, maalin maalina xaafadii uu imaado. Laakiinse eedadan maadaama ay wiilkii ay jeceshahay oo ay ka heshay, aysan maxay ahayto la-aantiisaba noolaan karin, aysanba joogi karin haddaysan indhaha saarin maalinkaas, aabihii ayaa waxay ku brogaraamisay in wiilkan waxyaabo xunxun uu soo wado, asxaab uu la jijiifanayo, laga yaabo berita ama gabar haddii la farxumeeyo ama waxyaabaha la xadoo kaleento, ama adiga calaa taxaal inuu barto muqaadaraad iyo waxyaabo xunxun, xashiishi inuu barto. Ninkan maskaxdiisii ku shubtay si markaas ninkan guriga loogu celiyo oo guriga uu joogo. Xaydar wuxuu dhahay marka aabihiisa, aaba aniga ma rabo inaan guriga joogo. Laakiinse habeenkaas Xaydar aabihiis wuxuu sameeyey in wiilkiisii uu gacantiisa u qaado, waxayna ahayd markuu ugu horeysay uu u gacan qaaday wiilkii. Xaydar markuu arkay aabihiis inuu yahay qof la borogaraansaday oo la wato oo rumuudka loo haayo, wuxuu dhahay waayahay aabo, sida aad jeceshahay ayaan sameynaa, maanta laga bilaabna wuxuu dhahay guriga ayaan joogaa. Marka sidii ayuu guriga u imaan jiray wiilka Xaydar ahaa. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, isla maalin ayayna ahayd, in Xaydar aabihiisii uu farxad kusoo kacay, uu leeyahay xaaskaygii Quluud uur ayay leedahay, walaal yaraa guriga kusoo biiraayo, aad iyo aada u faraxsanahay. Marka Xaydar wuxuu arkay aabihiisa maalinkaas yani farxadda ka muuqatay, yani mar dhow ma uusan ku aabihiis oo sidaas u faraxsan. Sidoo kaleeta marka arrintaas Xaydar ma ku farxin oo ah eedadiisa inay uur leedahay, sababtoo ah wuxuu ogaa eedadiisa inay asaga xudxudanayso oo asaga ay damac ka leedahay. Marka shaki waxaa soo galay ilmaha caloosha ku jiro ee aabbahan uu leeyahay aniga ayaa dhalay, xitaa In aabihiisa uu dhalin oo kaleento, wax noocaas oo kaleenta qalbigiisa soo galay. Haddana shaydaanku iska naar, wuxuu isdhaha balniyaho bahashaysan kula tagin, aabahana sidoo kaleento farxadiisii iyo hamiga uu leeyahay ha ku ciyaarin, ee qosolka iyo maxay to farxadda u jiib ayuu isdhahay. Waqtigii wuxuu isku rabo waxaa dhacday marka naagtii Quluud ahayd inay 9kii bilood ay dhammaysato, waxayna dhashay wiil yar oo markaas lagu magacaabo Faris. Marka waxaa ku dhaha odayga, waxaa u malaysaa wiilka ugu horeeyay, ilmihii ugu horeeyay in loo dhalay, maadaama adiga xilli qof weyn uu yahay oo ilmo dhalayo iska dareemaysiin. Qofka markuu weyn wax ku dhalo ilmaha, yani ilmaha kaleenta uu ka jecel yahay, inkastoo ilmihiisa ay wada siman yihiin, koolkoolinta xaaska soo u koolkoolinayo, cunuga soo u koolkoolinayo. Marka ilaa waxaa la doonfaar ma daahirsamaan la mogtee. Naagtii waxay bilowday inay soo celiso daba socodkii iyo wiilkii, in mar walbo gurigiisii ay soo galayso, isku dabarkurugayso ayay soo celisay. Ninkan marka wuxuu dhahay arrintan yacni waxay noqonaysaa arrin adigana ceeb ku dhex istaajinayso, sidoo kaleetana aabbaha ceeb dhex istaajinayso, lagana yaabo yiri in laysku xumaado ama meesha dil oo ka dhacee. Bal nin wuxuu isdhahay nin ragaana tahay ee gurigan ka tasho. Wiilka Xaydara markaas aabihiis wuxuu ku dhahay, aaba aniga qof maanta waxaan oo yiri oo 25 jir ah oo qof weyn ayaan oo yiri, waxaana rabaa in aan guursado, nolol aan samaysto oo yacni guri aan yeeshto ayaan rabaa. Xaydar aabihiis marka aad iyo aad ugu farxay arrintii, maadaama uu wiilkiisa dhahay waxaa rabaa inaa guursado. Yacni qof walba waalidaa ku farxaa markii cunugaagii uu qof weyn noqday oo haddana ku dhaho inaa guursadaa rabaa. Sidoo kaleetana marka bahda Xaydar waxaa kaliya ka dambeeyey wiilka Xaydar, gabdhaha kaleeto waaba la qabay oo reerar ayay lahaayeen. Waayahuu dhahay aabihii, wuxuu dhahay gabar allaala gabar aa rabtid keensoo dhahay, waa kugu daraa, ballan waaye. Waayahuu dhahay. Markii wiilkii aabihiisii sida ay ku kala tageen, islaantii Quluud ahayd odaygii u imaaday, waxaa ku dhahay masaajira loo sameeyey. Waxay rabtaa hadal inay dhahdo oo hadalkaas ay ku socodsiiso ay ka gadeertaa. Markaasa waxay tiri wiilkan waa ujeedaa inuu wiil weyn noqday, haddana xaas rabo. Ma ogtay tiri markii aad samaynaysid yani guur oo gabar aad doonanaysid in hanti iyo qarash fara badan ay kaaga baahan tahay, sababtoo ah Xaydar ma ahayn qof markaas shaqo fiican ka shaqaynayo. Aabihiis marmar ayuu wax adiga kusoo tuutuuri jiray, laakiinse guriga qofka uu ku taagan yahay aabaha ayuu ahaa. Marka waxay dhahday waa ogtahay Xaydar inuusan shaqo fiican uusan ka shaqaynaynin, gabadha waxay u baahan tahay tiri in reerkeedii la qanciyo oo laga doonto oo lacag la geeyo, meher laga bixiyo, guri yacni ijaar in loo sameeyo, in dahab iyo adiga qarashaad fara badanay u baahan tahay tiri. Marka aniga arrin fiican aan ku hayaya tiri oo adigana ku munaasabayso, sidoo kaleetana wiilkaaga munaasabayso, oo yacni anagoo dhanna noo fiican maadiyan haddii ay ahaan la dadkan waxay iska dad adiga nolol iska caadi oo normala ku wada noolaa. Markaasaa oday Xaydar aabiis ahaa wuxuu ku dhahay islaantii xaaskiisa ahayd, maxay tahay arrinta markaas adiga aad rabtid inaa yacni aa ii sheegto? Waxay tiri gabar uu walaalkay dhalay ayaa jirtaa oo haddii lagu magacaabo waa gabar 18 jir oo aad iyo aad u qurux badanay tiri. Gabadhaas waxay dhahday waana gabar yar, xiriirna ma laho, ninna lama sheekeysato, ee gabadhaas kabaran haddii aa markaas aa ka doonato hooyadeed. Sidoo kaleetana gabadha adiga gabar agoon ayay ahayd oo hooyadeed ayay la nooleed. Waxay dhahday gabadhaas haddii aa hooyadeed ka doonato way kusoo siinaysaa, waxii aa siisadna waxay dhahday makugu soo celinayso, way iska qaadanaysaa, gurigaana dhinac lagala soo dejinaa. Saasaana waxaa ku wada noqonayna tiri qoys qurux badan oona isfahansan oo maasha Allah noloshoodii yacni isku wada mid iswada fahmaayo inaan wada noqono. Odayga wuxuu dhahay arrin fiican waaye arrinta aa samaysay, sababtoo ah meel aniga aana ka fikireynin iyo fikrad aniga aana igu jirin aaba hadda tustuu dhahay. Marka wiilkii Xaydar ahaa guriga ayuu maalinka kale kusoo noqday, kadibna aabihiisa u wacay, arrintii min alif ilaa iya oo u sheegay sida uu wax u rabo. Xaydar yacni wuu dareensan yahay arrintan iyo waxaan uu odaygu ku hadlaayo wax loo soo dhiibay ee la rabo inuu asaga ka gado inay tahay, waa ogyahay ninkan. Markaasaa wuxuu dhahay aaba aniga gabadha aa sheegaysid ma rabiyuu dhahay, weligeena lama sheekaysana, waxaa la adiga gabar maa kuu diyaarsan, gabar maa yacni aa rabtaa inaa guursid oo kuu diyaarsan. Markaasaa wuxuu dhahay aniga gabar iima diyaarsano, laakiinse wuxuu yiri hadda kadib aan rabaa inaa raadi, laakiin xaasa adiga qabtid isla gabar eeduu tahay inaa guursado oo familkii le yacni aa iskugu dhex noqnoqono, adiga wixii aa dhasho aniga wixii aan dhalo. Yacni wuxuu yiri arrintaas xoogaa way igu culus tahay. Aabiya wuxuu dhahay yacni sharci idin kala celinaya malaho, waa isgeysaan waan isguursan kartaan, ilmaha aa adiga dhalaysa iyo kuwa aniga aan dhalaayana wax shaqo iyo shuqul ay isku leeyihiin haba yaraatee ma jirto, hadalkayga hadal soo korsaarin, waa inaa yeeshaa go'aanka aniga soo gaaruu dhahay. Xaydar marka wuxuu arkay aabihiisa borogaraam aan jinkiisa ahayn in uu wato, yacni wuuna diidan yahay inuu eedadii uu kashifo waxyaabaha ay rabto, in yacni ninkan uu guriga sii joogo ee iska aragtay iyo waxyaabahaas inuu u sheego ma rabo, sababtoo ah wuxuu yacni ka cabsanaa aabihiis xitaa haddii uu u sheego Inuu amini waayo. Sidoo kaleetana eedadiis hore ugu sheegtay, waxay dhahday haddii aa isku dayday tiri aabaha inaa u sheegto waxa aniga iga dareysantahay, waxay tiri waaba sheeko run eh, waana ku rabaayay tiri, habeenaan ku rabaa, maalinaana ku rabaa, maalin maalmaha ka midana gacanteeda waa soo gali doontaa. Haddii aabaha u sheegtana waxay dhahday hadalkaaga ma aaminaayo oo aabahaaga waa aniga faraanti farta iigu jiro, sida aa rabaana ka yeelanaa. Marka hadalkaasna wiilkii waa uu kusoo dhacay. Marka wuxuu isdhahay hadalna yuu kaa fakanine, bal aabaha wixii uu rabo u sameey. Sidii ooyo wiilkii Xaydar ahaa ku ogolaaday guurkii gabadhaas Hadiila ee loo guurinayay. Gabadhii ayaa reerkeedii laga doontay, hooyadeed, walaalkeedaa joogay, sidoo kaleento walaalaheed. Gabadhii maasha Allah si qurux badan aa loo soo siiyey, aroos qurux badanaana loo dhigay, waxaana loo soo guuriyey gabadhii haddii lahayd guriga Xaydar iyo aabihiis iyo eedadeed ay ku wada noolaayeen. Qolal ka mid ah ayaa gabadhii la dejiyey. Habeenka ugu horeysa ee gabadha guriga la keenay, maadaama ay tahay guurka ugu horeeya, haddana gabar yar ee iska tahay, marka waxaa booskii hooyo buuxinaysay oo iska dhigaysay inay hooyo tahay oo malaa'ig ay tahay, waa naagtii wejiga shaydaanka laheedoo bij bini aadan ku qarinaysay, in yacni ay u matalaysay u buuxinaysay booska hooyada. Markaasaa waxay dhahday ninkaaga intuusan imaanin ka hor waa inaa qubaysataa. Waxay soo siisay marka catar ay marsan jirtay eedada iyo sidoo kaleeto bijaamo ay gashanaysay oo cusbeed ee ayada usoo dooqday usoo bixisaa. Waxay dhahday catarkaan marso, qubayso, bijaamadaana gasho, odaygaaga intuusan ku imaanin kahor oo isa sii diyaari. Gabadhii sida ayay samaysay oo eedada ay dhahday, maadaama qoftan ay ka weyn tahay, sidoo kaleetana ay eedo u tahay, hooyana markaas ay ka dhiganayso, ay wax walba u tahay. Gabadhaana sidoo kaleeto waxay iska ahayd gabar iska maskiin oo iska afgaaban oo sida adiga iska Xaydar oo kaleeto xeero dhib aana ahayn ahayd gabadhii. Sida ayayna gabadhii samaysay. Habeenkii intuusan ninkeedii soo galin wixii loo diray ayay samaysay, sariirtay isku diyaarisay. Ninkii Xaydar ahaa guriguu soo galay, albaabkii markii uu xiray kadib wuxuu dareemay catarkii ee eedadiisa marsanaysa in qolkiisii oo dhan uu kasoo uraayo. Markaasaa wuxuu dhahay cadarkan intee ka keento kuu marsan? Markaasaa gabadha haddii lahayd waxay ku dhahday cadarkan waxaa isiisay eedo, waxayna ii siisay yani hadiid ahaana ii siisay, waxayna dhahday cadarkan isticmaal, wuu fiican yahay, gabdhaha xaasaska ayaa loogu talagalay inay marsadaan, sidoo kaleetana bijaamadan ayada ayaa isiisay oo hadda aan wato. Wiilkii Xaydar ahaa hal mar ayuu wejigiisii waxaa ku dhahay isbedelay, gaduutay, cagaartay, buluug isku bedelaa ku dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay hadda waa inaa baxdaa oo musqusha aa gashaa oo aa soo qubaysataa, oo dhahay catarkaanoo yiri maraba urkiisa iska dhaafay, xitaa suno fiir xitaa inay sanka iga soo gasho. Yani gabadha way yaabtay, gurigan waxay joogtaa saacado kooban leh iyo ninkan waxa ka qaldan yani way fahmi weysay, laakiinse waxay isdhahday wixii lagu dhaha waa inaa yeeshaayay tiri, meeshaan horaa loo soo waaniye oo waxaa la ninkaaga warkiisa waa inaa maqashaa, waa inaa raaliye noqotaa. Isla marka waa baxday, musqushay gashay, way soo qubaysatay, dharkii cusbaa ee markaas ayada ay laheyd ayay mid ka mid ah kasoo baxsatay, bijaamo, bijaamada ayayna xiratay, sidii ayayna ku baryeen habeenkii waag ugu baryay. Maasha Allah, yacni eedadii quraacdii iyo waxyaabihii adiga u diyaarisay. Markii calaayat xaal ay kasoo baxeen shahr casalkii ay soo dhamaysteen, labadan qof Xaydar iyo Hadiil waxay noqdeen laba qof oo isdhehaysa intaasoo saname is-shukaansan jireen oo sheeko ka dhexeysa ee isjeclaayeen, sida ay islamarkaasi isku fahmeen. Marka waxaa dhacday eedadan in mar walba ay ka gubanayso gabadhan farxadeedii iyo wiilkan farxadiisii iyo isla sheekeysanayaan, qolkaas ay iskula jiraan. Ayada waxaa u maleysaa keeda meel kamid in la cadaabayo kaleento, noocaas oo kaleento ayaa ku jira qoftaan. Waxaa dhacday marka muddo 4 bilood markii ay isqabeen waaye Hadiil iyo wiilkan Xaydar ah, ayaa waxaa dhacday gabadhii in uur uu kusoo baxay. Uurkii marka ogaaday waxaa ku dhahay wiilkan Xaydara aad iyo aad ugu farxay. Kadibna subaxii wuu soo baxay, wuxuu dhahay aabihiisa, aabo xaaskayga uur ayay leedahay, mar dhowna bebi ayaa ii dhalanayo. Aabihiina aad iyo aad ugu farxay. Ma ahan ilmaha ugu horeeyay oo awow u noqonayo, laakiinse waa ilmaha ugu horeeyay ee wiilkiisa uu dhalanayo. Aad iyo aad ugu faraxsanaa guriga maalinkaas. Yani aad ayay dadku u wada faraxsanaayeen, hadday ahaan lahayd Hadiil, hadday ahaan lahayd, hadduu ahaan lahaa Xaydar aabihiisa. Laakiinse naagtan Quluud ah maalinkaas ayada waxay ahayd maalin murugo badan oo aa u malaynaysa qofka adduunka ugu qaalisnaa maalinkaas kaa dhintay in la dhahaayo, sababtoo ah dadkan farxadooda dhan ayaaba dhibaysa oo gubaysa qoftaan. Marka gabadhii markay 4 bilood uurkii uu gaaray ayay israaceen ayada iyo ninkeedii, waxayna aadeen isbitaal si markaas loo ogaado ilmaha caloosha ku jira caafimaadkoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo yacni loo ogaado. Kadib markii gabadhii dhakhtarka ee aaday ee kombiyuutarka la saaray, dhakhtarkii wuxuu dhahay ilmaha gabadha caloosheeda ku jiro ma ahan ilmo normal, waa ilmo yacni isku dardarsan oo ilmo normal aan ahayn waaye.
Waxaana idinkula talinaa oo dhahay ilmahan in gabadha laga soo xaaqo oo laga soo tuuro. Markii ay gabadhan Hadiil ah iyo wiilkan Xaydar isbitaalka ay tagayeen, ay dhakhtarka la kulmayeen, farxad fara badan ayaa ka muuqatay. Laakiinse markii uu dhakhtarka hadalkaas ku dhahay, waxay dareemeen murugo aad iyo aad u fara badan. Farxadoodii yacni waxaa qarisay murugo aad iyo aad u fara badan. Waxay dhaheen yacni si fiican oo fiiri, si fiican loo fiiri, waxaa la ilmahan waxba lagama qaban karo, intaysan idinku weynaanin waa inaa iska soo bixisaan. Ayagoo murugaysanay gurigii dib ugu soo noqdeen. Yacni islaanta quluudeed way arkaysaa dadka in ay yani murugaysan yihiin, farxaddii ay saaki ku baxeen iyo damaashaadkii iyo reereyntii iyo wejigii qoslaayay inaana lagu soo laabanin oo wax ay jira, laakiinse ma aysan weydiinin. Xaydar aabihiisaa soo baxay, markaasaa wuxuu dhahay maxaa idinku dhacay labadiina, sida dad tacsiyo loo soo sheego kaleento wejiyadiina waxa ka muuqda maxay tahay murugta ka muuqata. Markaasaa Xaydar wuxuu dhahay dhakhtarkii markaan la kulnay kadib wuxuuna dhahay gabadha caloosheeda ilmaha ku jiro ilmo normal ma ahan, waa in lasoo tuuraa ayuu nagula soo taliyey. Ee aabbo dhibaatadaasaa jirta. Aabihi ayaa wuxuu dhahay dhakhtarkaas keliya magaalada kuma yaalo, dhaqaatiirta ku yaalo oo dhan wuxuu yiri aad soo fiiri. Haddii markaas yacni ay hal hadal ay wada noqdaan oo hal fikrad ay wada arkayaan, markaas yani wixii laga fursan waayaa la sameynaa, laakiinse laga yaabo in qofkan ama kombyuutarkiisa cilad ku imaaday ama si kaleent wax uu arkay, ee rajada Ilaahay lagama quursaday, orod bax dhakhtar kaleenta aada. Sida ayuu wiilkii Xaydar ahaa xaaskiisii kusoo waday. Dhakhtar walba oo magaalada meeshu ay deganaayeen ku yaalay waa la geeyey. Dhakhaatiirtana waxay soo wada sheegeen in ilmahan ay yihiin ilmo aanan normal ahayn. Isla markii gabadhi waxay dhahday aniga ilmahayga ma soo ridaayo, si walba ay ahaadaan iyo nooc walba ay ku dhashaanay tiri ilmahayga waa ku heesanayay dhahday. Ilaahay ayaana tala saartay, Ilaahay wuxuu ii qorayna waxay tiri ma seegaaye, nimcadan Ilaaha isiiyey. Yani gabar waxay ahayd maskiin oo Ilaahay u dhow oo yacni maasha Allah tabaaraka Allah ayay ahayd gabadha oo iimaankeeda 100% ahaa waaye. Waxaa dhacday marka wiilkii Xaydar ahaa inuu fikirka xaaskiisii uu ku raacay ee Ilaahna talada saarteen. Markii adiga 7 bilood uurkii uu sii maraayay, gabadhi waxaa dhacday marka in caloosheedii ay zaaid usoo weynaatay oo jirkeediiba yacni uu kasoo weynaa, jirkii dhan wuxuu noqday in uu yaryaraaday ee calooshina ay kasoo horeyso, caloosh yani way iska buufsantay, way weynaatay. Markaasaa wuxuu dhahay adigoo hadda 7 bilood calooshaada yani heerkan ay marayso, xitaa jirkaagii uu qariyay weyninkeeda, waxaan rabaa yiri inaan dhakhtarka ku noqono, waxaan caloosha ku jiro in la ogaado. Aniga marabiyo yiri inaan adiga kugu khasaaro oo aa ku waayo, nolosha adiga la'aanta aniga mugdiga ii noqonaysaa. Marka wuxuu dhahay soo bax, waxaan aadaynaa dhakhtarkii. Marka waxay tiri intaana dhakhtarka aadin ka hor quraan ayaan rabaa inaan isa saaro. Gabadhii quraanaa la saaray, waa lagu xijaabay, maasha Allah, 114 quraankaa la saaray. Kadibna laba rakac ayay dugteen, Ilaah ayay baryeen, waxayna ka baryeen inuu Ilaahay kala soo kulmiyo arrin markaas ay ku farxaan oo ka bedelan arrintii ay ahayd ilmaha normal ma ahan hala soo xaaq la dhahayay, arrin ka bedelan in ay kala kulmaan. Sida ayayna kusoo baxeen Xaydar iyo gabadhii Hadiil ahayd, waxayna kasoo dhaceen dhakhtarka ugu horeeyay ee maalinkii ay tagayeen oo dhahayay ilmahan ilmo normal ma ahan. Dhakhtarkii gabadhii wuxuu dhahay ilmihii aa idin dhahay soo tuura maaba weli caloosha ku wadatiin? Haa. Oo calooshaada maxaa waaye? Allaa wayba dilaaci rabtaa adigoo 7 bilood eh, maxay saan ugu weyn tahay? Marka wuxuu dhahay kolley aniga mar hore idin digay, idinkaana ku adkaystay. Haddana wuxuu dhahay wixii caloosha ku jiro kolley waa isla wada arki doonaa. Gabadhii marka waxay seexatay sariirtii lagu baaraayay seexatay. Kadibna kombiyuutarkii ayuu dhakhtarkii bilaabay in uu saaro. Markii uu arkay gabadhii caloosheedii waxa ku jiro, macquul weyna noqon weysay dhakhtarkii. Arrin waxay noqotay yacni dhakhtarkii uuba fajaci ama kaag uu ka qaado, sidoo kaleento oo wiilkii Xaydar ahaa uuba la yaabo, macquulna la noqon weysay gabadhii Hadiilna sidoo kaleento. Maxaa lagu arkaya isleedihiin? Gabadhii waxaa lagu arkay in uur 4 mataana caloosheeda ay ku jiraan. Sidoo kaleento gabadhan ayaga ayaaba famil ahaan waxay kasoo jeedeen laba labo inay u dhashtaan iyo saddex saddex, waa familka ayada ay kasoo jeedo. Sidoo kaleento ayada waxay leedahay gabar ku mataan ah. Ilmihii markii la ogaaday inay 4 mataana yihiin, gabadhii Hadiil ahayd iyo wiilkii waxaa ku dhex Xaydar ahaa meeshii ayaa waxay ku galeen oohin iyo farxad iyo qosol iyo baroor isdaba socota ayay ku galeen, sababtoo ah yacni ma filanaynin sabarkoodii iyo siday isku adkeynaya. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ugu bedelay 4 caruur oo mataana ah. Isla markii gabadha Hadiil aheeda ayaa waxay dhakhtarkii ku dhahday waxaan rabaa ilmaha inaa ii fiiriso jinsigooda waxa ay yihiin, wiilal iyo gabdho. Dhakhtarkii marka wuxuu bilaabay inuu ilmihii ogaado waxa ay kala yihiin, laakiinse wuxuu arkay ilmaha inay yihiin 2 wiil iyo hal gabar. Wuxuu dhahay marka ilmaha kale lama arko oo ilmaha kale ayaa maxay ahayd ku dadban, ma ogaan karni inuu wiil yahay inuu gabar yahay. Gabadhii iyo wiilkii marka waxay soo noqdeen guriga ay imaadeen ayaga oo farxadoodii aan la soo koobi karin, aad iyo aad u farxadaysan. Marka islaantii Quluud ahayd waxay la yaaban tahay dadkan markii ay baxayeen, yani farxadda saan ziyaadada ama aysan lahayn, maxay talow kusoo farxeen. Marka waxaa joogay Xaydar aabihiis ayaa joogay.
Wuxuu dhahay, aabo, aadaa u faraxsanahay, Ilaah subxaana watacaala ducadeennii wuu noo aqbalay. Wuxuu dhahay, afar caruur oo mataano ah ayay xaaskaygii leedahay. Aabihii wiilka meesha hab laysku siiyey, waa laysdhodhonkaday. Waxaa ku dhahay jawiga waa yaabaysaa siday u faraxsan yihiin. Laakiinse naagta Quluud aheyd waxaaba u malaysaa in tacsiye loo sheegay, wayba naxsantahay, way yaabantahay. Waxay leedahay, maxaa qaldana isleedahay qoftaan? Maalinkaas waxaa umalaysaa in wejigeedii 100 nacladood ay saaran yihiin. Isla markii wiilka wuxuu bilaabay inuu xaaskiisii yani ka ilaaliyo waxyaabaha culeyska inay qaado. Awal baa ilaalinayay, laakiinse maadaama hadda ilmihii la ogaaday waxa ay yihiin ilmo caafimaad in ay yihiin, xaaladii markaas ilaalinta aheyd waxaa la bilaabay in lagu sii labalaabo. Wuxuu waqtigiiba isguro, waxaa la gaaray xilliga ay gabadhan dhalaysa, waxayna dhashay oo Ilaahay oo siiyey laba gabdhood iyo laba wiil oo caafimaad qaba, waxayna u dhashay si caadi ah. Maalinkaas yacni farxadooda iyo jawigooda maba la soo koobi karnay ahayd. Adiga dhowr maalmood ay dhakhtarkii ku jirta kadibna ilmaheedii iyo gabadhii haddii lahayd guriga ayaa dib loogu soo celiyey. Maasha Allah, gurigii ilmaha waxaa loo sameeyey qol ayaga u gaar ah oo loo qurxiyey. Yani waana ilmihii ugu horreeyey waaye, sababtoo haddana arrinta waxay la noqotay arrin mucjisadeeda wadato. Marka naagtan farxadan iyo dadkan isdabadududinayo ayada wayba ka dhimanaysaabo. Gabadhi marka haddii lahayd waxaa dhacday, maadaama ilmihii ay yihiin afar caruur oo haddana ay wada yaryar yihiin, keligeeda inaysan hayn karin, habeenkii qaar ay dhafrinayaan. Marka waxay jeclaysatay, maadaama hore aa idinkugu sheegaysaa jeclahay, waxaa jirtay gabadhan gabar ayada la mataan ah ayaa jirtay oo laakiin sareer aan lahayn oo guriga joogto oo gabar ah. Waxay dhahday walaasheeda, waxay ku dhahday, waxaan rabaa in ay imaadid oo ay iga saacidid ilmahan heesmadoodii. Sidaas ayayna gabadhan walaasheed ay ku caawinaysay. Waxaa dhacday marka Hadiil markii ay dhalan tahay adiga muddo 4 bilood ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa guriga si xowli xanaaq la socdo kusoo galay wiil ayada la dhashay oo ayada markaas aad iyo aad uga weynaa. Da'diisana wiilka waxay ahayd adiga 35 jir, waxaana lagu magacaabayay Jalaal ayaa lagu magacaabayay wiilka. Gurigii xoog oo kusoo galay gurigana markaas waxaa joogay Hadiil iyo eedadeed Quluud iyo ilmaha yaryarka markaas adiga oo 4ta bilood dhalan ayaa guriga wada joogay. Xeydarna ma joogin, aabihiisa ma joogin, sidoo kaleentana gabadhan gabadhii la dhalatay ee mataanka la ahaydna guriga ma aysan joogin. Ninkan gabadhii ayuu hal marle kusoo booday. Waxaa ku dhaha wuxuu u tumay sida nin ficiisa oo kaleento inuu ul soo qaatay iyo iskooba meesha yiila oo gabadha sida mas oo kaleento madaxa oo garac. Markaasa waxay leedahay, war maxaa igu dilaysaa? Maxaa iga rabtaa? Wax ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Ma waalan tahay? Ma cabsan tahay? Yacni way yaaban tahay gabadhi, wayba shoogsan tahaba, oohin, khaylo, baroore isku daroosaa. Markaasa wuxuu leeyahay, adigaaba hadlaaya miya? Dad camal waa hadlaysaa. Markaasa waxay leedahay, ii sheeg waxa igu dilaysta aa ogaado. Laakiinse gabadhan ninkan waxaa ku dhahay jugta ma u kala joojinin soo u dilaaya, madaxi waxaa ku dhahay waa dilaacay, dhiig meesha dhan qulqushaa ku dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, ma ogid miyaa waryaa adigoo lagu qabo sidee nin kaleento xiriir oo la samaysay, oo weliba edabdaradiisa oo ani videogii idinka aa wax samaynaysiin uu iigu soo diray? Gabadhii shalay ayay ka noqotay, laakiinse wax ay isku difaacdo, waqti ay isku difaacdo ninkan maba siininbo ilaa ay gabadhii tii Rabbi ugu imaaday ay meeshii ku geeriyooto. Isla markii ninkan guriguu kasoo baxay, wiilkii Xeydar ahaa oo shaqadii kasoo rawaxay ayaa guriga imaaday. Markaasaa wuxuu arkay xaaskiisii oo meyd ah oo dhimatay, ilmihii keligooda ay yihiin, guriga eedadiis ay joogto, ilmihii marba mid ay qaadayso ee ilmihii ay ku dhex waalanayso ayuu ugu yimid. Markaasaa wuxuu dhahay, gabadhan yaa dilay Hadiila? Markaasaa waxay dhahday, guriga waxaa imaaday wiilkii Jalaal ahaa ee la dhashay Hadiil, wuxuuna dhahay muuqaal ayaa laga sameeyey oo ayada iyo nin ay isla sameynayeen, muuqaalka ayaa loo soo diray, muuqaalka dartiisa ayaan gabadhan lagu dilay. Markaasaa wuxuu dhahay, waxaas suurtagal ma ahan, xaaskaygana waxaas ma sameynayso, yacni maba ka suurtoobeysa ayuu dhahay. Ee ninkii isla markii wuxuu bilaabay inuu telefoonkiisii uu soo qabsado oo kadibna nambarkiisii wac. Markaasaa wuxuu dhahay, waryaa intee joogta xaaskayga? Sababta aa ku dishay maxay tahay waay? Ilmahayga sababta aa oga dhigtay rajo maxay tahay waay? Wuxuu dhahay, waxaan kula tiigsanaa uu yiri sharciga. Wuxuu dhahay, mana kaa soo hiraayay, naagta ma adigaa qabo mise anaa qabaa waay? Markaasaa wuxuu dhahay, wax damiirka ka dhinta ayaa taa, walaalkayaa dhahaa, Jalaalkaa dhaha, wax damiirka ka dhinta ayaa taa, waryaa xaaskaaga adiga oo nool oo xirigeeda haayo ayaa nin kaleento ay la seexatay sariir. Markaasaa wuxuu dhahay, xaaskayga taas wuxuu yiri maba ka suurtoodo dhahay, mana sameynayso. Wuxuu dhahay, waaye video kuusoo diraya adiga ma aragtay indhaha ku nuurnuurso yir waxyaho damiirka ka dhintay. Isla markii Xaydar videogii loo soo diray, videogii haddii uu kala furay, yacni gabadha waa isla gabadhi xaaskiisa ahayd, waa xaaskiisii waaye oo dhar markaas qaawan oo jirkeedii qeybo badan uu ka furfuran yahay, caloosheedii iyo yacni waxyar ma ogay inta kaleento dhan ay wada qaawan tahay oo ay dheelayso, aa u malaynaysa inay qof cabsan ay tahay oo kaleento. Wiilkii markii uu si fiican videoga usii fiiriyey wuxuu arkay Gabadha meesha ku jirto in caloosha ay bar ku leedahay, xaaskiisana bar ma laho. Meesha waxaa ka caddaatay gabadhan muuqaalka laga keenay inaysan ahayn Hadiil. Isla markii wiilkii walaalkeed ahaa ee Jalaalow warkaasa wuxuu dhahay, waryaa, gabadhaydii si xaqdara ayaa ku dishay, muuqaalkan aa la wareegaysid, wuxuu dhahay, Hadiil ma ahan ee qofta ay tahay adiga ayaa og ee soo saar, sababtoo ah bar ayay leedahay, xaaskaygana bar caloosha kuma laho. Wiilkii Jalaal ahaa waxaa ku dhawaagaa ku baryay. Isla markii automatic waxaa ugu soo dhacday gabadhii Hadiil mataan kale ahayd. Isla markii ninkan waa soo ortiyey, soo usoo ordaya, gurigii imaaday, hooyadiisaa joogta. Markaasa wuxuu dhahay, gabadhi kaleenta aawe? Gabadhi aawe? Intay jirtaa? Markaasa waxay dhahday, aniga gabar ma arkine ee maxaa kugu dhacay? Islaanta yacni wax ma uu sheegayo inuu gabadhii Hadiil eed soo dilay oo haddana tii kale raadinayo uma sheegayo. Kaliya waxaa u malaysaa ninkan inay balaayo ka maqan yihiin. Indhihii waxaa ku dhahay xabadibo, waxaa u malaysaa gacantaada inay la eg tahay. Gurigoo galay, alaabtii oo daadaadiyay, qolkeedii oo tagay, dharkeedii oo daadaadiyay. Markaasaa wuxuu arkay baasaboorkeedii iyo dharkeedii dhar ka mid ah iyo boorso yar oo markaas gacanta lagu qaadanayo inay meesha ka maqan tahay. Wuxuuna ogaaday in ay guriga ka baxsatay, laakiinse yaa usoo sheegay waaye in uu usoo socdo gurigana ay ka baxsatay. Marka wiilkii Xaydar ahaa isla markii boolis oo arrintii u sheegay, gabadhiina meedkeedii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka la geeyey, farinjeera la geliyey. Waxaa markaas lala sheekeystay wiilkii Jalaal ahaa sababta uu ku dilay walaashiisa. Markaasa wuxuu dhahay, walaashay waxaan u dilay qadiyada sharaf ayaa u dilay, sharafteenii ayay meel oga dhacday. Calaa itixaal, wadamada Carabtana waa iska aragteen, gabadha haddii ama gogol dhaaf ay sameyso ama nin lagu arko lagu soo sheegay, haddii la dilo qofkaas, haddii uu familkeeda yahay yani ma la dilayo. Waxaa laga yaabaa in ama sanad lagu xukumo ama 2 sano amaba layska cafiyabo. Wiilkii asaga ahaa isla markii waaba lasoo daayay, adigaaba wax dilaybo gabadhii dhan oo maskiinta ahayd oo afarta caruura oo 4ta bilood jiro waayid oo saqiirada ah inta uu ka dhex bixiyey, weliba si qalada uu ku dilay, ayaa haddana lasoo bixiyey oo banaanka si xurnimo iskaga maraya ninkan. Marka wiilka Xeydara wuxuu dhahay, aniga waxaa rabaa xaaskayga xaqeeda in lay siiyo. Waxaan rabaa oo yiri fiideogan qofka soo diray qofka uu yahay asaga ayaa sheegayo sababta ku kaliftay, sababta uu u duubay, maadaama ay tahay walaasheed qofta videoga laga duubay uu haddana ku dhawaaqayo magaca xaaskayga, sababta ku kaliftay inaa ogaadaa rabaa. Isla markii booliska waxay bilaabeen inay raadiyaan ciwaanka laga soo diray videogan. Wuxuu ahaa Facebook uu ahaa. Facebook yaa la baaray. Facebookan waxaa jirtaa qofka inuu uu ku qoranayo meesha uu degan yahay, shaqadiisa, wax uu bartay, yani briefkiisa, nambarkiisa. Marka ninka soo diray videoga waxaa ka hoos baxday inuu meeshaas kusoo qoray nambarkiisii qaaska ahaa. Nambarkiyaa la helay. Isla markii nambarkiyaa la raadiyey qof kale, ninkii asaga ahaa dhigtaa laga soo qabtay, waxaana la keenay stationka. Waxaa la dhahay, sababta kugu kaliftay inaa gabadhaas ka duubto maxay tahay videoga? Marka koog wuu inkiray, wuxuu dhahay, aniga ma ahan, waxaas ma sameyn, laakiin nambarka anaa iskale. Markaas waxaa la sheekadaas aa sheegaysa caruuraha oga sheekeeya la meesha ma ka soconayso. Arrinta sida ay tahay waa inaa u sheegtaa, haddii kale waxaa la dhahay sida lagu garaacayo malka hooyada aa ka nuugtay aa lagaa keenaa. Ninkii wuxuu is adkay. Markaasa wuxuu dhahay, gabadha ani ayada xiriiraan lahayn, muddaa isla soconoo dhahay. Sidoo kaleetana aniga wuxuu dhahay arrintan arrin leegu qasbay oo lee dhahay sameey ayay ahayd. Markaasaa waxaa lagu dhahay, haye, bal noo waranaa lahay, yaa kugu qasbay oo ku dhahay? Ma qofaa madaxa iskoolad kaaga heeyey oo ku dhahay naagtaan u tag, yani lasoo dhaqdhaqlee, video kasoo duub, videoga ee maxay tahay walaalkeeda u dir? Sababta aa ku samaysay ayaan rabnaa. Markaasaa wuxuu dhahay, eedadeed ayaa ka dambeysay inaa arrintan sameeyo. Haye, sababta maxay tahay? Midda kale waxaa la weydiiyey sababta aa ninkeeda ugu diri weysa videoga aa ugu dirtay walaalkeed muxuu yahay? Markaasaa wuxuu dhahay, ninkeeda maadaama uu ayada aad iyo aad u jecel yahay uuna ku kalsoon yahay, waxaa laga yaabaa sida haddaba uu leeyahay xaaskayga maka suurtagelayso ay sameyso, inuu markaasna sidaas dhihi lahaa, kadibna arrinteenii ay ku fashilmi lahayd. Okay, waxaa lahay, maxay tahay adiga sababta kugu jirto? Midda kale, gabadha kale iyo adiga sidee isku barateen? Wuxuu dhahay, gabadhaas waxaa ii keentay eedada. Sidoo kaleeta ninkan marka wuxuu lahaa uu ka shaqeynaya meelaha lagu sameeyo kombiyuutarada iyo moobeelada iyo soo halaabo lagu sameeyo ayuu lahaa. Gurigiisana isla dhinacaas ayuu ku yaalay meesha markaas uu ka shaqeynayo. Marka gabadhii waxay uga dirsan jirtay eedada, wax ayay uga dirsan jirtay. Kadibna ninkan iyo gabadhii haddii la dhalatay waxaa dhacday in ay xiriir sameeyeen. Arrintaasoo dhan waxaa isku soo dabariday eedada Qaluud ayaa isku soo dabariday. Xiriiraa la sameeyey, gabadha jeceelow ku abuuray inay mar walba u tageyso, ay xaafadiisa kula kulmeyso, heer yacni ay markaan ay isla gaaraan in ay isla seexanayaan oo jirkeedii xitaa ay u saamaxdo ayay sheekadii tagtay. Marka waxay ku dhahday, waxaan rabaa inaa video iiga soo duubto, videoga aad soo duubeysidna waxay ku dhahday Marka aa yacni magaceeda ugu wacaysid, magaceeda rasmiga ma ugu wacaysid, waxaa ugu wacaysaa Hadiil ayaa ugu wacaysaa. Kaamirada markaas uu watayna waxayd kaamirooyinkan waa aragteen oo gulusmanka lagu dhagsanayay iyo meelahaas, yani kaamirooyin waxaa jirta aan la arkaynin. Kaamiradaas yani gabadha ma arki karinayd meeshuu ku dhagsaday. Sidoo kaleetana qamri ayuu ka dharjiyey, dharki ayuu ka dhigay, fiidiyoga ayuu ka duubay, si toosna wuxuu ugu diray walaalkeed si markaas uu usoo xanaaqo oo gabadhii ugu dilo. Marka sidaas ayuu ninkan Jalaala uu kusoo baxay oo duulaanka kusoo qaaday oo walaashiisii asagoona wax ka hubsanin oo kow uga siiyey. Markii uu gabadhii wax uu kusoo dhuftay waaye, wuxuu dhahay ma dhimanin uu dhahay xilligaas Hadiil, dhaawac ahaan ayuu uga soo tagay Jalaal, laakiinse waxaa dhammaystirtay eedada oo guriga joogtay oo madaxii ayadana sida mas oo kale oga garaacday, gacanteeda ayayna ku dishay. Ninkan yacni waxaa waaye adiga hee ma badbaaday sidee qoftaan badbaadino ha lagu wada jiro waaye kiiska. Isla markii naagta quluudaheeda lasoo wacay, waa lasoo qabtay. Markaas waxaa lahay dembigaaga cadeyso. Marka ugu horeysa way inkirtay, waxay dhahday arrintaas ma jirto, ma jirto. Wax walbo cadeynti waa loo keenay, yacni wax markaan yacni daah saaran oo la qarinayo haba yaraatee ma jirto. Wax walbo sida dayax 15 oo kaleete u muuqdaan. Markii ay aragtay waxay dhahday aniga keligee ma lay daldalayay tiri. Sidoo kaleete waxay dhahday gabadha haddii la dhalatay ee markaas guriga ka baxday, waxay dhahday anaa wacay, waxaana ku dhahay walaalka walaasha ayuu u yimid waana dilay, dembiga adiga aad samaysay darteed ayaana lagu dilay. Way fakatay. Markii ay fakatay kadibna waxay u tagtay ninkan markaas gabadha videoga kasoo duubay ayay meeshiisa ugu tagtay gurigiisii. Markaasaa waxay ku dhahday sababtaa iiga duubtay videoga maxay ahayd? Sababta aa walaalkayga ugu dirtay videoga maxay ahayd? Waxay dhahday arrin walbo anigaa sheegayay tiri inaa ay tahay oo anigana sharafteydii aa ku ciyaartay. Waxay dhahday anigaba haddii lay dilayay tiri adigana ma noolaanaysay tiri, labadeena waxay tiri waa wada dhimanaynaa. Markii ay saas dhahday ee gabadhiina ay dhahdo waa ku fadeexeynaa, ninkan intuu xanaaqay gabadhi intuu ku booday uu ceejis oo u ceejinayay nafta oga qaaday. Markii uu arkay inay dhimatayna wuxuu sameeyey gurigiisa waxaa ku tiilay qayb markaas jineen ah oo barxad ayaa ku tiilay. Barxadii inuu qabtay uu qoday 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 uu gabadhii Hadiil mataanka la ahayd ku duugay, meydkeedii meeshaas ayuu ku qariyey oo wuxuuba iska dhigaabo nin aan wax sameynin. Asagii wuxuu fashilay in naagtan ay u dhamaysay Hadiil, naagtaana waxay fashishay ninkan in uu dilay gabadhii Hadiil mataanka la ahayd. Labadoodii ayaa iska shifay oo dembigoodiina banaanka soo dhigay. Waxaa la dhahay labadii xaqdaro ku heshiiso xaqa ayaa isku diraa. Labadaa marka sababta idinku kaliftay, marka ninkaana waxaa la weydiiyey sababta adiga kugu kaliftay ee naagtan aasaan ugu shaqaynaysay maxay ahayd? Markaasaa wuxuu dhahay naagtani aniga waxaa naga dhexeeyey xiriir, waxaana ahayn laba qof oo wada dhaqanto. Midda kaleenta wuxuu dhahay odaygan waayeelka ah ee markaas Xaydar dhalay waaye, cunugan uu leeyahay aniga ah dhalay, aniga iyo naagtan ayaa iska dhalnay. Arrintii waxay noqotay yacni marba marka ka dambeyso dhacdada meesha kasoo baxaysa oo dadkan yacni lagu arkayo ee ka sheekeynayaan in biniaadankii maskaxdooda ayba gali la'dahaybo in fikirkan noocana uu kasoo baxayo. Odaygii waxaa ku dhahay meeshiisoobu ku qalalaybo, afkuu kala taagay. Naagta intaasuu sano yacni la nooleed ee xaaskiisa ahayd ee uu aaminsanaa ee cunugiisa xitaa ayada darteeda uu gacan ugu qaaday, laakiinse waxaa lahay dad iyo duur wax walba ka filo. Markaasaa waxaa lagu xukumay ayada iyo ninkiiba dil toogasho ayaa lagu xukumay, sababtoo ah laba gabdhood oo mataano ah oo waxna aan galabsanin ayay dileen. Hadiilna waa la dulmiyey, tanna caqliga ayaa laga xaday, kadibna saas ayaa lagu dilay. Markii kiiskii uu soo dhammaaday ee lasoo baxay kadib ayaa wiilkii Xaydar ahaa waxaa ku dhahay murugadiisii iyo ooyintiisi waa dareemi kartiin, waa qof mar dhow lee guursaday ee 2 sano xitaa xaaskiisa markaas adiga aanan qabin, ama laga yaabo inayba 2 sano ay dhan tahay, ilmihiisii ay yaryar yihiin, 4 bilood ay yihiin, ee hooyo u baahan yihiin, yacni xanaaneyntoodii iyo bogoodii iyo naaskii iyo waxyaabihii ay u baahan yihiin. Waa dareemi kartiin xanuunka qofkaas uu dareemayo. Markaasaa wuxuu ku dhahay aabo, aniga marka horeba arrintan waa ogaay, waxaasoo dhanna waxa ay u samaysay aniga darteeda. Markii aan ku dhihi jira aabo gurigaan ma raba inaa joogo, markii aan guriga kasoo dhixi jiro dhahay waxaasoo dhan waxay ku dhacayeen eedadee madaxeeda. Markaasaa odaygii wuxuu ku dhahay maxaa iigu sheegi weysay, maxaa u qarisay, maanta arrinta iyo qofka aa taagannahay ma gaari lahayn oo dhahay haddii aa ii sheegi lahayd wax walbo. Wiilkii Xaydar ayaa aabihiis wuxuu ku dhahay aaba haddii aa kuu sheegi lahaa waxaan ka baqoo dhahay in ay aamini weysid oo ayada hadalkeeda aa aamintid oo anigana aan kugu khasaara adigii, markaasna aa isdhahdo wiilkaaga xaaskaaga ayuu kuu dimaraayay, sharaf iyo sumcad meeshaas yacni igaga tagto oo mujtamaciina aa ku noqdo qof markaas tuko cambaar leh, adigana aa kugu khasaaro. Taas ayaa keentay in aan aamuso. Waxaasoo dhanna waxay u sameynaysay Aniga inaanu gurigaas aan ka bixin way isku dayday inay aniga korkeyga qoftaas soo gaarto, laakiinse wuxuu yiri xaashaa, xaas aabbahay u dhaxday in aniga markaas aan damaaciyo ma iga suurtoobeynin. Marka walaalahayga quruxda badan leh, naagtan waxa ay samaysay xitaa shaydaanka wallahi inuusan ku fikiri karin. Subxaan Allah, adduunkii oo dhan saasay iskugu dabagedisay. Yacni jeceyl ma la dhihi karo waxaas, waa waali waaye, cuqdad nafsiya haysatay. Qof yacni waxay ahayd u baahneyd in dhakhtar la xiriiriyo, maskixiyan loo ogaado, sababtoo ah qof bini aadan oo caqligiisa taam ah waxaas ma sameynayo. Subxaan Allah. Marka walaalahayga quruxda badan leh, qisada aniga way iga yaabisay, dhacdooyinkaas kala dudugan ee xanuunka badan ee murugada badan ee markaas yacni la aamini karin ayaa ka buuxay. Muuqaalka haddaa inta soo gaarto, waxaa kaa codsana inaa laagta ii saarto videogan, asxaabtaada ay ugu sheergarayso, haddaa igu cusubtaan subscribe noo dhib channelka, hana ilaawin inaa gambaleelka furato si video walba aan soo geliyo oo kugu soo dhaco. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.